Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno warbixinada ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeenna xogaha dunida ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: buuq ayaa hadheeyey dalka Sacuudiga oo ku dhawaaqday in la beddelayo calanka dalka Sacuudiga iyo calaamadda buuqa sababtay ee laga saarayo. Maxay yihiin kooxda abaabulan ee ka shaqeeya calan beddelidda, xilli dhowaan Soomaaliya buuq la mida uu ka taagnaa ninkii sheegtay in la beddelo calanka Soomaaliya? Warbixin xasaasiya ayaad dhegaysan doontaan. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaadatay qodobada ay u aragto in dalka Jabuuti ay dhinac martay ugana helisay dalka Kenya. Maraykanka ayaa digniin kale ka soo saaray arrimaha doorashada ee Soomaaliya, iyo maamulka Joe Biden oo laalay guud ahaanba diyaaradaha F-35 ee dalka Imaaraadku uu dartood xidhiidhka ula yeeshay Israa'iil, iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeenna dunida. Aan ku bilowno barnaamijkeenani. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday urur goboleedka IGAD inuu baabi'iyo warbixinta ay usoo gudbiyeen guddiga xaqiiqa raadinta ee ururka IGAD ee ay u dartay xuduudda ay la wadaagto Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo sheegtay in warbixintaasi ay si weyn saameyn ugu yeelatay Kenya oo iyadu ay ka dambeysay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay qodobo dhowra oo muujinaya in guddiga Jabuuti ay u eexdeen Kenya, siday rumaysan tahay dowladda Soomaaliya. Waxaana qodobadaas ka mid ahaa in wasaaraddu ay sheegtay in tan iyo markii guddiga uu ku howlanaa bilaabidda hawshani 9-ka Janawari uu dhowr jeer oo isxixigay uu booqday Kenya, halka Soomaaliya uu yimid hal mar oo keliya. Guddigu sidoo kale waxa uu warbixintiisa uu ku qirtay in lagu qaaday diyaarad helikobtera oo ciidamada Kenya leeyihiin xilli guddigu uu ku guda jiray shaqo xaqiiqa raadina oo la xiriirta ciidamada Kenya ee xuduudda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la yaab ay tahay in dalkii ay ka cabanaysay Soomaaliya warbixinta uu soo ururiyey keliya ay sii daysay dalka Jabuuti, taas oo qirasho qeexaysa eexda guddigu, islamarkaasna dhaawacaysa isku hallaynta iyo sidoo kale dhexdhexaadnimada Jabuuti, taas oo sidoo kale dhaawacaysa ururka IGAD sharaftiisa. Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay in guddigu ay diideen ayaga oo ay weheliyaan wafuud wasiiro inay booqdaan magaalada Balaxawo, taasi oo xigtay dagaalkii xuduudda ka dhacay 25-ka bishani. Diidmadaas ayay Soomaaliya sheegtay in Kenya ay ku dhiirigelisay in mar kale ay ku soo weerarto ciidamada Soomaaliya. Ciidanka weerarka soo qaaday waxaa tababartay oo taageeraysay ciidanka KDF ee Kenya, ayaa lagu yidhi. Wasaaradda sidoo kale waxay sheegtay warbixinta guddiga in si weyn ay u dhaawacayso dhexdhexaadnimada iyo maqaamka Jabuuti ee ahaa saaxiibtinimada, aaminaadda iyo dhexdhexaadnimada dowladda Soomaaliya, iyo sidaas darteed ugu baaqday IGAD in warbixintaasi ay baabiso guud ahaantood oo ay tahay waxba kama jiraan. Wararka kale ee arrimaha Soomaalidana, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta waxay fariin culus u dirtay oo la xiriirta doorashada dalka dhammaan dhinacyada isku haya Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka iyo kooxaha mucaaradka. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in lagu baaqayo madaxda Soomaalida inay xaliyaan arrimaha ka taagan muranka doorashada, si taasi ay u suurtogeliso in dalku doorasho uu galo. Waxayna diideen doorasho hal dhinaca iyo sidoo kale doorasho isbarbar socota mar kale. Waana baaqii labaad oo ay safaaradda Maraykanka ku celinayso toddobaadkani. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Siciid Daney iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo dhammaanba dhinacya arrintaasi ay qusayso in ay keenaan xal siyaasadeed si taasi u suurtogeliso in dalku uu ka dhaco doorasho nabdoon oo shacabka Soomaaliyeed ay u qalmaan. Qoraalka Maraykanka ayaa yimid iyada oo sidoo kale beesha caalamku ay maanta soo saartay qoraal ay ku diidan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho hal dhinaca ama mid kale oo isbarbar socda. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in hanaanka doorashada oo ah mid lagu heshiiyey iyadoo aysan jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda. Beesha caalamku waxay sidoo kale sheegtay in ay taageerayso in shir ay isugu yimaadaan dhinacyada dhammaan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Saaxiibada caalamku waxay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta ah in si deg dega loo qabto kulan dhex mara madaxda federaalka iyo dhammaan xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada iyo mucaaradka, ayay sheegtay safaaradda Maraykanku. Warbixinada kale ee xogaha dunidana, buuq ayaa hadheeyey dalka Sacuudiga maalmahani markii la soo jeediyey in la bedelayo calanka dalka Sacuudiga. Waxaase ka horeeyey buuqani Dhowaan nin sheegay Soomaaliya in la bedelo calanka Soomaaliya, isagoo eedo u jeediyey inuu ka hor imaanayo arrimo diinta sal ku haya, balse si lamida dalka Sacuudiga ayaa kooxo soo jeediyeen in la bedelayo calanka dalka Sacuudiga oo loo bedelayo arrimo salka ku haya diinta. Buuqa ayaa hadheeyey baraha bulshada ee Twitterka Sacuudiga kadib markii soo jeedin ay ka timid in calanka Sacuudiga la bedelayo, balse waxaa kasii buuq badnaaday soo jeedinta dadka qaar ilaa ay sheegeen in calanka Sacuudiga in astaanta bisha dhexda looga daro, taas oo dowladdu u aragto qorsho kale oo Turkigu uu ku soo cusboonaysiinayo Cusmaaniyadda cusub oo soo degdegtay. Aan eegno buuqa ka dhashay Twitterka iyo qoraalada laysweydaarsaday qaar ka mid a oo aanu idiin soo koobi doono. Kadib markii isbeddel kasta uu sameeyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, waxaa markani buuq ka dhashay in calanka Sacuudiga la bedelo lagana saaro astaanta seefta. Soo jeedinta seefta ee lagu dhex suuray jumladda "Ilaah ma jiro Ilaah weyn mooye, Maxamedna waa rasuulkii Ilaahay" ee calanka Sacuudiga ayaa dareen ka dhaliyey baraha bulshada. Inkasta oo muranka ku saabsan bedelidda calanka uu ahaa mid qadiimi ah marka la joogo Sacuudiga, qoraaga reer Sacuudiga ah Fahad Amiir Al Axmedi ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Waxaan soo jeedinaynaa in seefta laga saaro calankeena Sacuudiga, maxaa yeelay kuma habboona marka hore xilligan oo aan ku jirno. Tan labaadna waxa weeye inaysan seefta la jaan qaadayn kelmadda muhiimka ah ee ashahaadateynka, ma jiro ku qasbi diinta. Iyo tan saddexaad oo ah in la diido eedeymaha rabshadaha iyo dilka ee ku saabsan diinteenna saxda ah, iyadoo la og yahay in calanka Sacuudiga uu isbedelay lix jeer oo hore oo uusan seefta lahayn sida ka muuqata sawirada." Wuxuu Twitterka ku soo lifaaqay sawir uu sheegay inuu sharaxayo isbedelada ku yimi calanka dalka Sacuudiga muddo kadib. Sacuudigu waxa ay wadaa isbeddel muhiim ah oo ku wajahan xoojinta siyaasadda furfuran dhammaan heerarka kala duwan, iyada oo ay ku salaynayso aragtida 2030-ka. Isbedelada ayaa looga gol leeyahay in lagu wajaho khaladaad badan oo soo jiray tobannaankii sannadood. Sacuudigu waxay ku socotaa istaraatiijiyad isbeddela oo dhammaystiran, iyada oo loo marayo qorshaha ay ku baabi'inayso sumcad xumada, ciqaabta iyo xadhigga. Isbeddello ku saabsan muxaafidka Sacuudi Carabiya oo si weyn isha ugu hayaan caalamka, Al Axmedi ayaa ku qoray barta Twitterka. Soo jeedinta ayaa dhalisay khilaaf aad u baahsan oo ka dhex jira hashtagga lagu magacaabay Sacuudi Flag. Maxaan u qaadanaynaa qodobadani? Kow, cilmiga. Ma u malaynaynaa inuu casri yahay mase ku habboon tahay xilligani casriga ah? Muxuu yahay xiriirka aayadaha? Eedeymaha rabshadaha ee ka imanaya wargeysyada iyo kanaalada ma yihiin sabab ku kalifaysa in la bedelo calanka dalkeenna? Haddiise aan bedelno calanka, tani waa oggolaansho in calankeennu uu astaan u ahaa rabshadaha iyo dilka, isticmaalayaasha Sacuudiga ee Twitterka ayaa sheegay. Qorayaasha Twitterka ee Sacuudigu waxay u arkaan in dowladdu ay tahay dowlad cadaalad ah oo danaynaysa horumarka ee aan danaynayn isballaadhinta. Inkasta oo seefta calanku ay ku jirto, haddana maysan gelin wax khilaaf diimeed muddo dhow. Siday u arkaan qaar ka mid a taageerayaasha dowladdu, siyaasaddu ma aha mid cadaawad leh. Aqoon-yahan Sacuudiga ah Maxamed Xaamid Khaadi ayaa faallo ka bixiyey qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ah, isagoo sharaxaya inuu u arko seefta inay tahay astaan Carbeed oo soo jireen ah. Wuxuuna yidhi: "Waxaa jira calaamado waddamada dunida oo dhan ka taagan oo calaamadahoodu ku dhejinaya astaamaha noocaasa. Marka maxaa loo tirayaa calanka Sacuudi Carabiya? Sayniska, waxbarashada iyo dhaqanka taariikhiga." Baaraha iyo la taliyaha arrimaha amniga ee Sacuudiga Maxamed Al Hadla ayaa weeraray Al Axmedi oo ah shaqsiga bilaabay buuqa calanka Sacuudiga in la bedelo. Calanka Sacuudiga ayaa taariikh ahaan caan ku ahaa fakarayaasha iyo ururada caalamiga ah ee taageera bini'aadanimada, ayuu yidhi. Taariikhda ayaa markhaati fiican ah iyo sawirada sharaxaadda bixinaya calaamadaha seefta ee calanka. Sidaa darteed wuxuu weydiiyey haddii waddamadu wax iska weydiinayaan halka seefta laga waayey muddo isbedelada calamada dalka Sacuudiga, jawaabta adiga kuuma taalo.
Dr Maxamed Alhadla ayaa ugu jawaabay: Calanka Sacuudiga ayaa loo yaqaanaa inuu yahay cagaar, shahaadateynka iyo seefta ayaa dhexda kaga yaal. Seeftuna waxay muujinaysaa adkaynta ku dhaqanka cadaaladda, halka shahaadateynkuna ay muujinayso in lagu xukumo shareecada Islaamka dalka Sacuudiga, ayuu yidhi. Nashqadda calanku hadda waxay ku timid inay amaahato calankii ay xukumi jireen Alla Sacuud markii ay ballaadhiyeen aaggii ay ku sugnaayeen xilligii dowladdii ugu horreysay ee Sacuudiga 1744-tii ilaa iyo 1818-kii. Calanka dalka Sacuudiga waxaa la aaminsan yahay in muddo dheer uu lahaa kelmadda "Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah", kadibna la isticmaalayay boqortooyada, balse mar labaad lagu daray seefta 1932-dii, siduu sheegay Doctor Hadla. Ugu horeyntii, calaamadaha bisha weligeed qayb kama ahayn calanka Sacuudiga. Ta labaad, seefta aad soo jeedisay in meesha laga saaro waxay astaan u tahay xoog, cadaalad, difaacid iyo towxiidka iyo sidoo kale dhulka qiblada muslimiinta, ayuu sheegay Doctor Maxamed Alhadla. Waxaa xusid mudan in tixraacayaasha ay xaqiijiyeen in calanka ugu horreeyey ee Sacuudiga uu ahaa mid leh nashqad cagaaran iyo caddaan dhexda ah. Calanka Sacuudigu wuxuu jiray tan iyo dowladdii ugu horreysay ee Sacuudiga, waxaana loo yaqaanay Imaaraddii Diriya intii u dhexaysay 1750-kii ilaa iyo 1818-kii. Siday sheegeen isticmaalayaasha Twitterka, seefta waa astaan u taagan xoog iyo cadaalad, waana qayb muhiima oo ka mid ah taariikhdeenna. Marka ha iloobin in boqoradeenna seefta ay kor u qaadayaan inta lagu guda jiro bandhigyada si ay u muujiyaan awoodda iyo sharafta. Inta badan oo ka mid ah hogaamiyaasha dunida ayaa qayb ka qaatay kor u qaadidda seefta. Marka taas macnaheedu ma waxay tahay inay ku baaqayaan rabshado, ayay sheegeen qaar ka mid ah isticmaalayaasha baraha bulshada ee Sacuudiga. Isla mabda ahaan, ma waxaan u beddelaynaa magacyadeenna, taariikhdeenna, astaanteenna gobolka si aan naloogu eedayn rabshado, ayay sheegeen qaar ka mid ah mucaaradka dhaxal sugaha boqortooyada. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka Twitterka ayaa ammaanay soo jeedin ah in seefta lagu beddelo geedka timirta. Timirtu waa astaan jasiiradaha Carbeed, maxaa yeelay macnaheedu waa wanaag, nabadgelyo, xasilooni iyo barwaaqo, ayay sheegeen. Dhanka kale, dadka reer Sacuudiga ah ayaa soo jeediyey in astaanta bisha lagu beddelo seefta, taasna waxay abuurtay buuq hor leh, waxaana dadka taageersan dowladda ay sheegeen inay tahay mid muujinaysa astaantii Cusmaaniyadda. Yeelkeeda, doodan marka dib loo fiiriyo waxay dib ugu laabanaysaa doodaha ka taagnaa toddobaadyo ka hor arrimaha Soomaaliya. Tanna waxay muujinaysaa inay jiraan kooxo ka shaqeeya in la beddelo calamada, kuwaas oo ka shaqeeya inay beddelaan astaamaha dalalka dunida, ha ahaadaan kuwa u shaqeeya dalal shisheeye reer galbeeda amaba ha u shaqeeyaan kooxo islaamiina. Xogaha kale ee arrimaha dunidana, warbixinta ay daabacday jaradda Bloomberg ee ka waranta arrimaha diblomaasiyaddu waxay ku waramaysaa in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu si ku meel gaara u hakiyey iibinta diyaaradaha F-35 ee dalka Maraykanka in laga iibiyo Imaaraadka Carabta. Wariyaha jariiradda arrimaha difaaca ee Bloomberg, Antonio Cabasio, ayaa sheegay qoraal uu soo dhigay barta Twitterka. Siday sheegayaan warbixinada Sacuudiga ayaa sidoo kale dib loo eegayaa iibinta diyaaradahaasi haddii Maraykanku u oggolaan karo. Imaaraadka oo ka mid ah xulufada dhow ee Washington ee Bariga Dhexe ayaa muddo dheer ku muujinaysay xiisaha ay u qabto helitaanka diyaaradaha qarsoodiga ah ee Maraykanka ee F-35, waxaana u ballan qaaday maamulkii hore ee Maraykanka Donald Trump. Hase ahaatee, waxaa jira cabsi in maamulka cusub ee Joe Biden uu joojinayo dhammaan diyaaradahaasi. Dood kale ayaa ka jirta in xilligani Maraykanka diyaaradahaasi lacala haddii uu siiyo ay noqon doonaan diyaarado aad uga hooseeya waxtarkoodu diyaaradaha kale ee Israa'iil ay leedahay oo isla mid ah isla ayniga diyaaradahaasi oo ay haysato Israa'iil. Ilo wareedyo aqoon u leh wadaxaajoodku waxay sheegeen in arrimaha difaaca hawada ee Israa'iil ay awood u yeelan karto in ay ogaato diyaaradaha la siin doono F-35 Imaaraatiga, tiknolojiyad ahaana ay si waxgoola uga adkaan karaan awoodda qarsoodiga diyaaradaha ay leedahay Israa'iil. Taasna waa heshiiska taariikhiga ah Ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, dhexeeya Maraykanka.